عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب المساجد التي على طرق المدينة والمواضع التي صلى فيها النبي صلى الله عليه وسلم. Adaakani baabu bayaani lmasaajidi, wuxuu baabaysan yahay bal caddayntii la caddaynayay masaajidii, allatii masaajidaasoo calaa duruqi lmadiinati, Madiina waddooyinkeeda kuba sugnayd. Waa waddooyinka Madiina ama dariiqa dee loo maro ama marka laga imanayo xagga Maka loo soo socdo la maro, bal masaajidii kuba sugnayd iyo walmawaadici meelihii, allatii meelahaasoo sallaa uu tukaday fiiha meelaha dhexdooda annabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ku tukaday. Bal baabka horta wuxuu u baabaysan yahay, walow aan mucdamkoodii maanta ay wax baaba'ay oon la garanaynba ay yihiin, Madiine ilaa Maka rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waa maray, xajkiisiina wuu maray, mararkii uu soo cumraystayna waa dariiqii uu soo maray, waana dariiquu kaba noqday. Dee rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh inta uu dariiqa marayay kollay salaadaha u gelayay, meele uu ku tukanayo salaadahaasna way jireenba. Bal meelaha masaajida lagaba dhisay beryihii dambe na way jireen. Haddaba wuxuu baabku u baabaysnaanayaa masaajidda ku taallay waqtiyada duruqda Madiina iyo meelihii rasuulka Ilaahay kuba tukaday, bal taas buu baabku u baabaysan yahay. Dee waqtigaa hore mooyaane xataa qarniyadii dambeba badankoodu way indiraaseen ama way baabi'eenoo lama garanahaynba. Meelaha rasuulka Ilaahay kuba tukaday socodkiisna kolley ama meelaha masaajidda uu kuba tukadayna dee laba ayuunbaaban u kala qaadi karnaa. Kuwa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh salaadoodan uu ku tukanayo uu qasti jiray, sida masjidka Qubo oo kale oo uu tegi jiray, kusoo tukan jiray, ziyaaran jiray, iyo kuwa dee rasuulka Ilaahoo dariiq maraya salaad waqtigeed uu galay, salaaddii waqtigeedii uu kuba galayna dee meeshii isagoon isagu u qastin, waa itifaaq ahaan wax u dhacay, salaaddii baa meeshan uu gashay, dee kolley meel unbuu ku tukan laaye, waa meeluu kuba tukaday oo dee isagu meeluu u qastay salaadula qastay maaha, waqti salaadeed baa uu galay isagoo maraya, ama habeen ha noqoto ama maalina waa kuba tukaday. Bal markaas kolley labadaasay dee meelaha caynkan ah ee rasuulka Ilaahay loo nisbaynayay inuu ku tukaday ay noqonaysaa. Meelihii uu rasuulka Ilaahay u qasti jiray dee sunno weeye qasadkaasi iyo itibaacaas, sida Qubo oo kale, waatan xataa salaada lagu tukadaa cumro ay uba dhigmayso. Ayaamaha qaarkood oo mucayanna rasuulka Ilaahay uu kusoo noqon jiray, uu ku tukan jiray. Laakiin meelihii dee calaa sabiili itifaaq ugu tukaday oo masaajidii Madiine ee waqtigaa jirtay barhkood ay kaba mid ahaayeen, sida Qiblatayn iyo kuwo kaleba, eenuu rasuulka Ilaahay u qastina salaadii ay u gashay oo kale, in la tatabuco oo bal matalan taasi miyay la xukum noqonayo, miyay kuwan kale la mid noqonaysaa? Bal Ibnu Cumar baa waxaan arkaynaa isagana xadiidkan ama axaadiidan inoo warinaye inuu meelaha u qasti jiray, aadna isugu adkayn jiray oo aadna u raacraaci jiray, oo xataa uu kuba dadaali jiray hadday u suurtogelayso halkii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh dariiq ahaan uu maray hashiisu ay la martay inuu maro halkaasuun. Bal dhici karto inuu idhaa dee sa lafdiba soo arooray khufun calaa khufa, macnaa waa isagoo doonaya meeshana waa u qastay, waaba intaasoo baabacadan hash raaxiladan uu fuushan yahay dhigto halkii rasuulka Ilaahay hashiisu ay khufkeeda dhigtayba. Waa arrin dee uu isaga Meelo uu qasti jiray kolley inankiisii Saalimna uu ka soo naqliyo uu laba iman jiray. Bal umuurahaasoo kolley dee iska mubaaxun aan noqonayno, kolley aan la mid noqonayn masaajidda saddexda ah iyo meelihii u qasti jiray. Oo masaajidii waaweyneyd ee dee saddexda ahayd, ruux hadduu ku nadro oo uu kuba nadro inuu salaad kuba soo tukado, nadar kuwa guntamaya inuu oofiyaba weeye. Laakiin masaajideena nafteeda hadduu ruuxu ku nadro masjid hebel baan ku ictikaafaya Ilaahay igu leeyahy, masjid kastaaba uu ka gudayaa nadarkaasna, sidaa uguma guntamayo, laasim kuma noqonayo. Kuwan meelahan aan arkayna imika aynaan garanayna kolley axkaamta caynkaasa ma yeelanayaanoo rasuulka Ilaahay baa ku tukaday uun, deena waa calaa sabiil itifaaqe, uma yeelanayaane. Bal taas wey, taasi waa jaanib. Kolley waa laba xadiid gees markaan ka eegno xagga, waa xadiidka hore oo dariiq leh, xadiidka kale laakiin sagaal xadiid buu kaba kooban yahay uu sheekhu aanu isnaadkii soo wada celin, laakiin dee isku isnaad balaha. Waana xadiid Ibni Cumarun. Kalena waa xadiidkan saaxiba tajriidna uu soo naqlinayay alfaadihiisa iyago yar nooc sucuuba ay leeyihiin, oo khaasatan meelahan la tilmaamayo ayaa meelo macruufaba aan ahayn oo dee habka loo tilmaamayo meelihii loo tilmaamayay. Kolley baabka waxay nooguba imanayaana abwaabtii masaajidda baabkii inoogu dambeeyuu noqonaya. Marka kol haddaan xadiidkan kaba baxno masaajidii axkaamteedii waan kaba baxno, waxaan gelaynaa sutro iyo wixii la halmaalaya ama la xidhiidhayay. Dee hadhowna mawaaqiit baa kaba dambayn doonta. Bal markaa waan yar eegaynaa kol haddaan umuurahanba meelahanba meelo imika khaasatan amaakinta khaaskaa ee rasuulka Ilaahay ku tukaday imika macruufa inaanu ahayn, bal dee waan ku yar joogjoogsanaynaa inagoo laqbaynayna umuurahana yar eegayna oo Ibnu Cumar sheegayo. Wuxuu ihi markaa musanifku: xadaanaa Moxamed ibnu Abi Bakrin almuqadamiyu qaala xadaanaa Fudayl bnu Sulaymaana qaala xadaanaa Muusa bnu Cuqbata qaala ra'aytu Saalima bna Cabdillaahi yataxaraa amaakina min aldariiqi fayusallii fiiha. Xagga sanadka caawa dee kan waa sanad labaadna waa inoo dambeeya dabadeed in sanadka labaad baa axaadiida ka dambaysa oo dhamme ay kuba timiyo, sheekhuna dee waxa weeyaan waa wada gooyey oo dee ma soo celcelinayo, sanad keliya axaadiisu wada leedahay ee waa sanadkan iyo mid ka dambeeya. Bal Maxamed ibnu Abibakrin Almuqadami, koley almuqadamiyudan abtirsiintiisa nin ku sugan oo almuqadam ama muqadam laba odhanayay nisbadani tahay, waa nin reer Thaqiifa ama mawaalidoodii oo reer Basro hiqa ah weeye, dadkii hiqaadii ruwaadda ee dadkii adigu bal dadka atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa. Labada sheekh waa labada saxiixba waa waxbaa lagaga wariyey, Nasaa-i baa soo raaca, waa saddexdaa kitaab. Ninka ka dambeeye Fudayl ibnu Sulaymaan mar horena waynu soo aragnay, laakiin bal waxaan leenahay ninkan Fudayl ibnu Sulaymaan oo kunyadiisana Abu Sulaymaan oo reer Basr ah, kolle waa nin aymo badani ay daciifiyaan, aymo badan saxiixi waa inoogu sugan yahay, aymo badan baa daciifiya. Malaa wax dee in hiqaadka ku soo arooriyey Ibnu Xibbaan baa kuba sugan oo hiqaadkiisa kuba soo arooriyey. Dee rag waaweyn oo raggii mutashadidiinta oo wax ka wariyeyna way jiraanba. Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu ka cabiraa saduuqun lahu khada'un kathiir, waa cibaaradiisi. Waa nin run badanah laakiin akhdaa badan buu leeyahay, waa cibaaradu Taqriib kuba yidhi. Fatxulbaari meel waa meelo damboon, halkan ma aha, meelo dambe ayaa wuxuu ku yidhi, waayo meelo waxooga ayuu kitaabka kagaba sugan yahay, saduuqun fii xifdihi shay, waa cibaarada Fatxi, laakiin meel dambe mujaladka 11aad bay dhacday. Waa nin run badanaa laakiin xifdigiisa waxbaa ku sugan oo dacfiga la daciifiya waa xagga akhdaa iyo awham lagaba arkiyo xifdigiisoon xoog badnaynba. Waana si aan sheegaya aymo kala duwan oo dee mid iyo labiyo saddex iyo afartoon aan ahayn ayaaba daciifiyey. Waxaana jirta dee kitaabkeenani waa kaasoo sheekhu wuxuu ku khaas yeelay axaadiidii saxiixa ahayd. Ruwaadda usuusha lagaba wariyaana waa ruwaadda hiqaada wey axaadiida usuusha ah, laakiin isaga iyo dee rag kaleba kitaabka anwaacdaasi way kuba sugan yihiin. Qolooyinka caynkaasa wuxuu sheekhu axaadiida usuusha kama wariyay ama xadiidkooduu isagu xushaayo, wuxuu ogaaday inay dabdiyeen oo khada'gelin buu ka wariyaa, ama waxyaalihii cid kale ay kuba raacday ee dad kale ay la wadaagsanayeen buu kaba wariyaa. Marka muqadimada kitaabkan oo Hadyu Saari waana aad bay u fawaa'id badan tahay, 10 fasal bay kaba kooban tahay. Waa kitaabkan muqadimadiisa Oo dee ay fiican tahayna idilaaceediiyo bal dhammaynteedna way fiican tahayba. Waqtiyadii aan kuba jirnay madkhalkana kolley waxyaalahan kaba soo qaadaynaa jirtay. Fusuusha muqadimada waxaa kaba mida fasal uu dhigtay mid midna isagoo ugaba hadlaya ruwaaddii Bukhaari ee kalaam ku sugnaa. Sida uu u dhigto fasal ka horreeya axaadiistii kitaabkeenna Bukhaari kuba sugnayd ee ciduun ay hadal kaba keentay, sida Daaraqun iyo amhaashii ee ictiraad kuba yimi in badan waana ka jawaabayo. Dee ictiraadkaasi wax sii ridan ma aha, laakiin kuwa ictiraadku xoog leeya ayaa jira. Ilaa 110 xadiid weeyo, in badanoo ka midana Muslim la wadaagsaday. Adugu mee qayb in badan yaan odhan, kolley dee sondoobay noqonaysaa, Muslim uu la wadaagsaday, Bukhaarina kolley 70eeye uu la gooni noqday. Taasna waa fasalka ka horeeyo, iyaduna xadiid xadiid buu dhigtaa, wixii la yidhi buu sheegaa, jawaabtiisana waa taa. Kolkolna jawaabta xadiidka laga jawaabayaa dee qolada kale ayaa hadalkoodu xoog badan yahay ictiraadka, oo jawaabta kolkol dee ma adkaa. Bal markaa waxaan leenahay haddaba in fasalkaa dheere uu dhigtay ruwaaddii kalaam kuba yimi, markuu halka fa'da joogo ninkan uu soo qaadaa Fudayl ibnu Sulaymaan. Markaasaa markuu sheegay cid ka warisay iyo waxyaalihii laba yidhiba uu sheego, ayaa wuxuu yidhaahaa cibaare uu leeyay: rawaa lahu ljamaaca, macnaa lixda kitaabba riwaayo ku leeya oo Muslimna kuba jiro. Walaysa lahu fi lbukhaariyi siwa axaadiida tuubica calayha, laakiin Bukhaari kuma laha axaadiid cid kale ay la warinaysa mooye, wax kale kuma laha. Marka dee dadkan kale cumdaa xadiida dahaaro waynu kuba soo maray. Marka sheekhu uu tiriya axaadiidaas be, laakiin ma dhammeeyo, xadiidkeennaba muu ku soo aroorin axaadiida oo minha minhaa buu kaba cabira. Xadiidkeennan aan hayno isagu imika Muuse bnu Cuqbuu kaba warinaya, laakiin riwaayada sanadka inoo dambeeya halkiisii waxaa galay nin hiqaatu ruwaad kaba mida oo Anas ibnu Ciyaad oo xufaadii iyo hiqaadkii halkaas baa galay. Bal markaa riwaayadan hore mooyaane inta dambe o dhanna isaga tafudayl ma soo aroorinayo, waayo inta badan way iswaafaqsan yihiin. Anas ibnu Ciyaad tiisa weeye oo imika waxaabu keenay Anas ibnu Ciyaad oo Muuse ibnu Cuqbe kaba warinayaaba xadiidka inoo warinayo la wadaagsaday. Bal cibaaradiisaas ah laysa rawaa lahu ljamaaca walaysa lahu fi lbukhaariyi siwa axaadiida tuubica calayha, axaadiid mid kastaba weliba intooda badan uu tiriyaayo. Dee kan markuu isagu warinaya hebel iyo hebel baa la wariyey, horeynu soo maray Sufyaan ibnu Cuyeyniyo ragleh ayaa la wadaagsanayay kolley intii dahaaraan kuba soo maray. Marka kanna waa tan Anas ibnu Ciyaad la wadaagsanayo, kuwa meelo kale ku dambeeyana saasoo kale dad kale ula wadaagsanayaayo. Waa hadiyo goor dadka caynkaasa axaadiidta dee mutaabacaadka ah ama shawaahidda ah ayuu dariiqooda isagii dee Sheekh Muslimba ay kagaba wariyaan ee axaadiid usuulo iyagu la gooni noqdeenoo iyaguna ay kaba warinayaan dadka aan xifdigooda heer ka ahayn labada saxiix dee kuma sugnaa. Ee waa waxyaalaha ama isanoo kale dee mutaabaca cid kale ku raacday oo kaba xoog badani ay jirto. Bal waa ninkan Fudayl ibnu Sulaymaan Inumayri, waana taabiciin atbaacu taabiciintii dhexa weeye. Waa kuwana way ka waaweyin, kuwana way ka yaryarin marka atbaacu taabiciinta la yidhaaho. Waana qolada Xaafid ibnu Xajar uu kaba cabiro qolada sideedaad ee ruwaadda. Ninkaas baa muxuu yidhi: xadaanaa Muuse bnu Cuqbata qaala, wuxuu yihi Muuse bnu Cuqba hiqaadii ruwaadda siqaara taabiciin ah, marka la eego dee siyartana a'imadeedii ah, bal laba idhaa maqaasidiisa asax almaqaasi. Ra'aytu waxaan arkay Saalima bna Cabdilaahi baan arkay, Saalim bna Cabdilaahi bni Cumar weeye, yataxaraa u qastaya amaakina bacnaa dariiqan buu la maray. Markaasaa wuxuu arkay isagoo meelo gaara u qastaya amaakina min adariiqa, dariiqa ka mida, meelo dariiqa ka miduu oga talagal iyo u qasad baabu xaggooda u kacayay, fa yusallii fiiha, meelahaasuu kuba tukanayay. Wayuxadisu waanu waramaya ana abaahu aabbihii buu raacsanaayo dee arrintan kaga dayanaye, kaana yusallii biha, meelahan markaa uu dariiqaa soo maro ama ha sii socdo Maka ha ku socdo ama ha ka yimaadee, inuu u qasti jiray oo uu kuba tukan jiray. Kolley Ibnu Cumarna itibaac aad iyo aad u badan ayaaba laguba yaqaanay, oo maalan riwaayaadka qaarkood baaba kuwa yimi haddaad arki lahayd Ibnu Cumar iyo suu jaanibka isugu adkeynaya itibaaciisa, waxaad odhan lahayd malaa caqligiisa waxbaaba ku jira ayaaba la odhan lahay. Waa siduu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ugu dayanayay, dee uu aathaartiisiina u raacayay, halkii uu maray, halkuu fadhiistay, bal halkii uu kaba leexday hadduu meelihii uu maray uu taas kuba dadaalayo. Bal waa jaanibkaas kolley dee waxaa la arkaa saxaabada kale inaanay heer ka ahayn. Bal aabbihii ayaa waxay noogaba sugan Iyadoo isna dariiqaas laba marayo oo uu arkay waxa weeye dad meel u sii jeedo, meel dee iskaga daba tegay ama kuba socda, ayaa wuxuu yidhi maxaa dhacay oo markii meel bay u degdegayeen. Markii uu dadkii weydiiyeyna waxaa la yidhi qad sallaa fiihi nabiyu sala allahu caleyh wasalam, meeshan rasuulka Ilaahi baa ku tukaday. Markaas baa wuxuu yidhi man caradat lahu salaatu falyusalli wailaa falyamdi. Ninkii dee salaadii meesha ugu gasha haba tukado, laakiin saa kale ha iska socdo oo bal markaa, waayo dadkii ahlulkitaabka ahaa meelihii uugaba yimi halaagu waxaa kaba mid ahaa tatabucii markii dambe quluwi isu rogay ee waxa weeyaan aathaartii ambiyadoodii oo kale. Bal ujeeddadu wixii aan markii horeba rasuulka Ilaahi calaa sabiili lqasdi uba samayn, meel uu raaxila ay laba martay ama taas oo kale dee maaha waxyaalo itifaaq ahaan uu uba sameeyey, dee la maaha waxyaalihii uu qasad uba sameeyey, dee tashriicaan ula yimi isku mid maaha weeye. Bal haddaba Ibnu Cumar laakiin aad iyo aad buu jaanibka dee ugu adadkaa uu una badsanayey, inankiisa Saalimna taasoo kale waa u qasdayey. Wa anahu ra'aa Ibnu Cumar muxuu saa u yeelayaa? Wa anahu ra'a nabiya sala allahu calayh wasalam, wuxuu arkay Ibnu Cumar rasuulkii Ilaahay oo yusallii tukanaya fii tilka alamkinati, amkinadaas meelaha qaarkood rasuulka Ilaahay qaaliban waa ku tukanayey, dee inta badanna waa wax calaa sabiili itifaaq uba dhacday baan leenahay. Haddaba Ibnu Cumar dhammaanba uu kaga dayanayay. Waxadaanii Naaficun can Ibni Cumara, xadaanii Naaficun waxaa le Muuse bni Cuqba oo xadiidkaa hore ee dariiqii Fudayl ibnu Sulaymaan dariiqiisii Saalim ibnu Cabdilaahi buu kaba wariyey, mowlihii Ibnu Cumar. Labadoodna dee axaadiis aada u badan bay wadaagsadeen, waxyaala ay kala leeyihinna way jireen, waxyaalaha iskuba khilaafeen riwaayadiisu way jirtay. Waana maxal culimmadu markaa keebaa la raajax yeelaya, iyadana dee maxal ijtihaad iyo maxal nadar culimada uba ah ama aimadii xadiidka. Haddaba Ibnu Saalim hadduu taa kaba wariyey, Naaficna uu u waramay Muuse bnu Cuqbo, wuxuu ugu waramay annahu Ibnu Cumar kaana inuu ahaa yusallii fii tilka alamkina, amkinadaa Saalim sheegay Naaficna waa sheegay, halkaa uu ku tukanayay buu yihi Ibnu Cumar. Wa sa'altu Saaliman, Saalimna waan weydiiyeyoo meelaha isagu markuu tiriyey, waana ta inoo soo socota ee imika dariiqa dambeba inooguba iman doonta. Fudayl waa ka hadhi doonaaye Anas ibnu Ciyaad uu kaba warin doono Muuse bnu Cuqba, meelihiina iyada tiradooda inoo wada iman, sagaal xadiid bay noqonoo siyaaq dee isku siyaaq imaka ama sanad keliya wada leh. Ayaa wuxuu yidhi Saalim baan weydiiyo, falaa aclamuhu ma ogi ilaa waafaqa inuu waafaqay uun mooye Naafican fi lamkinati kulliha, meelihii waa ku wada waafaqay, ilaa annahumaa laakiin labadoodu waa Saalim iyo Naafic ikhtalafaa way iskhilaafeen fii masjidin masjid bisharafi rawxae, rawxa taaggeeda, meesha rawxa la yidhaha taaggeeda kuba sugan ayay isku khilaafeen masjidkaas. Macnaa waxa weeye meelaha inoo soo socdo o dhan oo dariiqii Naafica Saalimna meelaha waa ku waafaqay, laakiin rawxa aynu arki doonno insha Allah meelaha soo horeeyaba noqon doona masjid meesha kuba sugan oo uu sifayn doono, uu tilmaami doono Naafic, laba masjidna wuu sheegi doonaa, kaas bay isku khilaafeene, laakiin inta kale way iswaafaqsan yihiin. Bal haddaba masaajidda iyo tiradeedii iyo ama umuurihii imika xadiidkan dambe ama axaadiidan dambe aan nidhaahno ayuu inooguba imanayaayo, waa koon dee qolooyinka tarqiimiye kitaabkuba raqam keliya uma yeeline, waa sagaal, dee sagaal raqam kale leh laakiin isku sanad ah. Wuxuu yihi markaa musanifku: Xadaanaa Ibraahim ibn lmundiri qaala xadaanaa Anas bnu Ciyaadin qaala xadaanaa Muusa bnu Cuqbata can Naaficin ana Cabdallaahi akhbarahu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam kaana yanzilu bidilxulayfati. Anas ibnu Ciyaad waa Abudamra, in reer Madiine ah oo Fudayl ay isla dabaqa yihiin weeye, isku dabaqa weeye, waana dadkii hiqaadii ruwaadda kutubta lixda ana riwaayo ku wada leh. Abudamrana kunyadiisa waa la yidhaah. Bal ninkaas baa xadiidka maanta Muuse bnu Cuqbe kaba warinaya. Sheekhuna wuxuu riwaayadiisa u qaato way iswaafaqsanaayeen, taa kale dariiqeedii aanu inoogu dhammayn dee waa xifdiga xaggan jiraya inuu ka itqaan badan yahay, ka xifdi badan yahay Anas Fudayl ibnu Sulaymaan, oo Fudayl ibnu Sulaymaan waa taa aan kaba soo hadalay xaalkiisa. Wuxuu yidhi haddaba Cabdillaahi bni Cumar ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu yanzilu mid dega bidilxulayfati, Dulxulayfa waa ku degi jiray.
Xiina waqtigu yactamiru cumraysanayo. Wa fii xajatihi, xajkiisiina waa ku degay xiina xaja. Halkan cumradii mudaaric buu kaba cabiray xiina yactamir, xajkiina maadi buu kaba cabiro. Dee xajkiisi mar keliyunbuu ahaa, mar keliyunbuu xajay. Ama cumradii waxa weeyaan cumrat lqadaa ama cumrat lqadiya magaceedu ahaa, iyo cumradii ka horeysay dee iyadoo uu muxsarka noqday ee cumrat lxudaybiya, labadaba waa halkii uu rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh kaba soo ixraamtay. Bal cumradii xajkiisa la socotay ee dee bal marka horena uu waxa weeyaan taasoo kalena dee Waadi Lcaqiiq waa la xidhiidhsan yahay uun imaka Dulxulayfo waa halkii uu kaba ixraamtay. Allahuma cumradii Jicraana ayaa iyadu ka dunayd oo dee Jicraana ayuu ka ixraamtay rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh Xunayn dabadeed. Bal marka haddaba rasuulka Ilaahay halkan wuu degi jiray, iyada halkan waa degi jirayoo dee markay reer Madiina miiqaadkooda markay xaj ama cumro doonayaan baaba Dulxulayfo ah, Dulxulayfo weeye. Waana makaankan imikaba laga soo ixraamto ee haddaan magacii Abyaar Cali iyo waxyaalo magac kale uu imika meeshu yimi, waa halkan lagaba soo ixraamto. Rasuulka Ilaahay markaa markuu Madiine ka soo baxo masjidkiisa kamuu soo xidhan jirin ee halkanuu horta iman jiray isagoon ixraaman, halkaasuu degi jiray taxta samuratin, geed samuro ah hoostii. Samuradna waa dhirtaa waaweyn ee qodaxa la mid kaba mida. Culimmada Soomaaliyeed intan kaba warhayana qudhac bay ku laqbeeyaan. Ee bal waxa weeye waa geedkaase taxta samuratin fii mowdicin, anigu dee ma jasminaye, fii mowdici lmasjidi, masjidka meeshiisa ah, alladii masjidkaasoo bidilxulayfati Dulxulayfo ku sugan. Oo wuxuu leeyahay masjidkaa Dulxulayfo kuba sugan meesha uu ku yaalo geed ku yaalay oo samuro ah ayuu rasuulka Ilaahay hoos degi jiray. Marka waxay hadalku ama xadiidku inoo tilmaamayaa masjidkan waqtigaa ma dhisnaynee dabadii baa la dhisay rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, halkii baana laga dhisay uu degi jiray. Waatan masjid ashajara, xataa xadiida labada saxiixba waa alfaada kuba soo noqnoqda ee masjidkan Dulxulayfi ah. Kolkolbaa masjid ashajara oo kolkolbaa dee si uu masjidku jiray cibaaradu ay tahay, laakiin waa tan unbaan kuba fasiraynaayo markii dambe meeshu masjid laga dhigaye halkaasuu rasuulka Ilaahay, waana halka masjidku yahay, halkaasuu degi jiray. Talabaadna markaa uu dego halkaa dee halkaasuu kaba ixraaman jiray, waana halkii kaba ixraamto. Dee xajna ixraamkiisu ma geedkaa hoostiisa isagoo ku sugan oo halkaa fadhiyuu ixraamtay, mise markii hashu laba kacday uun, waa waxyaalo kalaamkeedu uu xaj kuba dambeeyo. Laakiin halkaasuu rasuulka Ilaahay degi jiray. Tan iyada waa degi jiray, waa cumradiisiibuu degay ama labadiisa cumro xajkiisiibuu degay rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Dee salaaduhu iyada waa salaadihii uu gala ayuunbuu kuba tukanayay. Marka wakaana wuxuu idaa rajaca markuu laabmo min qaswin duulimaad ka soo laabmo, qaswigaasoo kaana ahday fii tilka dariiqi wadadaas ama dariiqa, oo macnaha hadduu rasuulka Ilaahay duulimaad u baxo laakiin jiho kaloon jihadan ahayn uu ka yimaado, iyada isagoo u qasaya muu soo wareegi jirin oo halkanka muu soo geli jirin, halka ku toosanunbuu Madiine ka soo geli jiraye. Laakiin qaswi xaggan ah oo dariiqiisu markaa halkan yahay Dulxulayfa uu noqonayo markuu rasuulka Ilaahay kaba yimaado waa mid, aw xajin xaj uu ka yimaado, aw cumratin cumro uu kaba yimaado, habada waa degi jiray min badni oo waa dhaadhici jiray weeye. Maka halkan degidba min badni waadin, waadi xaafid ibnu Xajar halkan wuxuu kuba fasiraya Waadi Alcaqiiq weeye. Waadi Alcaqiiqna Dulxulayfa ayuu la xidhiidhsan yahay, halkaasuu horta kasoo dhaadhici jiray. Fa idaa dahara, markaa dhexdiisii maba degayna, marka uu baxo min badni waadin, waa waadigaa dhexdiisa ee halkaa kuba sugan uu ka baxo ee uu dee jaanibkii kale iyo dhinacii kale uba tallaabo, anaakha wuxuu rasuulka Ilaahay raaxiladiisa tu'in jiray bilbadxaa'i, meesha bataaxda ah ama badxaa allatii badxadaasoo calaa shafiiri lwaadi, waadigaas dhinaciisa iyo qarkiisa kuba sugan, asharqiyati xagga bari. Fa carasa waa degayay halkaasoo dee waa habeen baabu ku soo hagaagay, waaba habeen gelin dambe, halkaasuu rasuulka Ilaahay degi jiray. Tacriisna waa habeenka gelinkiisa dambe degitaanka la degee ruuxii musaafirka dego, istiraaxa iyo nasasho uuba dego, bal taas baaba la yidhaa waa degi jiray. Ama meesha amana way noo soo noqnoqon doontaa, waa halkaasuu degi jiray xataa yusbixa, ilaa ka waa beriisanayo.
Tan markaan eegna riwaayaadka kala duwan ee yimi oo kale, si wuxuu rasuulka Ilaahay markaa uu soo noqdo waqti habeenna hadday tahay halkaa uu degi jirayba, taas ayaa iyada inoogu sugan, walow imika meeshii dee waa dhulkaa la wada dhisay oo aanay macruuf noqon ahayn. Arrinta kale jirtaana waxa weeye dariiqii markii hore uu kaba baxaye Dulxulayfa dariiq aan ahayn buu ka soo noqday, oo waa dariiqan Almucarasna. Markaa dee tacriiskan daraaddeed ayaa Almucaras looba bixiyey, waa meeshii la degayeyba weeye. Rasuulka Ilaahayna mararkaa uu soo noqday uu degi jiray meeshan intaanu Madiine gelin, isagoo dee marka horena dadka inagaba nahiyey ruux hadduu safar kuba maqan yahay, dee si aanu bal wax kolkol aan jeclaysan qoyskiisii aanugaba arag inaan guragal habeenkii magaaladii lagu soo gelinayo guryihii laguba iman, bal markaa waa degi jiray. Arrinkana waxaad moodaa waa wax soo noqnoqday, waayo axaadiid kala duwan baaba timi. Waxaana ay tahay si marka ciidda oo kale dariiqi ugaba tegi jiray uu dariiq labaad kaba soo noqon jiray. Imanka kiina waa taasoo dariiqii uu kaba tegay Dulxulayfa waa dariiq aan ahayn, meesha ayaanu kaba dheeraanine ayuu kaba soo noqon jiray oo uu degi jirayna. Marka Ibnu Cumar wuxuu yihi: laysa ma ahaanin halkan uu degayey cinda almasjidi, masjidka agtiisa, aladii masjidkaasoo bixijaaratin, waa dhagxaanta leh ama dhagxanta dee mabniyin bixijaaratinba, walaa cala alakamati, meesha taagga ah akamada alatii calayha almasjidu, masjidku korkeeda kuba sugayay midna ma ahayn. Kaana Ibnu Cumar baale kaana waxaa sama meesha hunaak khaliijun gacan ba ahaa. Khaliijkuna meeshan gacanka waa tan khaliijba la yidhaah, ama dee waa waxaa bal maalan laagta waadi ka weynba ama doox kaba weyn ka soo dilaacda ee yar godaanna leh, taas baa khaliijku uu yahay. Haddaba meeshaas waa waadigii weynaa maahayo dooxii roona, waa laag ka soo dilaacday oo ka soo jeexantay ayaa meesha kuba sugnayd. Yusallii waanu tukanayayoo Cabdullaahi dee meeshiibaa halkaa dhacaysay uu habeenkii rasuulka Ilaahay ama waqtiyadaa degaye. Cabdullaahi cindahu wa cinda hada alkhaliij ayuu degi jiray ama ayuu kuba tukan jiraan ujeeda. Fii batnihi, fii batni hada alkhaliij, khaliijkaa dhexdiisana waxaa kuba sugan kuhubun. Kuhub waa jamcu kathiibin, waa ciidan istuusha ee dee meelahasan dee xeebaha oo kale iyo waqtiyada xagaayadii ciidda adigu tuulan, taas baa kathiib lagu magacaabaa. Kolley isagoo Ibnu Rajab uu dakhaatasan Khadaabina kaba soo noqonayo, meesha wuxuu kaba dhigaa dee meesha intay diri tahay adag oo kale yar sarraysanee, laakiin dee si aimada luqada ama halkan ay kuba sharxaan waa kathiibku waa ciiddaa tuulan weeyaane aada moodaba meesha in laguba shubay oo kale. Haddaba meesha dhexdeeda kuthub ba ahayd. Kaana rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahayna hama halkaas buu yusallii kuba tukanayay. Fadaxaa uu fidiyey oo asaylu daadkii fiihi, waa fii hada almowdici bilbadxaayi, waa ciidan dee dooxyada ayaa albadxaay tahay, ayuu saa daadkii dee meeshii intuu ugu soo riixay ayuu kuba fidiyey. Daxaahu daxwan macnaa basadahu wasacahu weeye. Daxaahana waa ta Qur-aanka inooguma sugan. Macnaa meeshii caynkaas ahayd ee rasuulka Ilaahay kuba tukan jiro, ciiddaa yar tuuladna ay jirtay, daadadkii imanayay ayaa ciiddii meesha tuulayd ayay saas ugu fidiyeenoo meeshiibay kuba aaseenba, daadkiibaa kuba aasay. Xataa dafana, ilaa uu aasayba dalika almakaana, makaanka aladii makaankaasoo kaana Cabdullaahi yusallii fiihi, Cabdullaahi kuba tukan jiray. Bal qeybta hore xadiidka waa kii qeybtii koobaad weeye. Si aan sheegaynana xadiidku waa xadiid keliya oo isku ama intaasoo xadiido ama sagaal, laakiin isnaad keliya ka wada dhexeeya. Aimada qaarkood soo saarayna waabay googooyeen iyadoo mid kastaba isnaadkiisa ay ku warinayaan. Bukhaari baana umuurahan la gooni noqday oo Muslim labada ugu dambaysa ayuu kitaabulxaj ku soo arooriyaa, waa inta ugu dambaysa ayuu kitaabulxaj isagu Muslim kuba soo arooriyaa, intan kale iyada saxiixa Muslim ma sugnaa. Looxaydun marka Dulxulayfa imaka intan haddaan eegno macnahan yar guud, Dulxulayfa rasuulka Ilaahay wuu degi jiray, waana miiqaadkan imika reer Madiina iyo ciddii dariiqooda soo marta dee ay tahay kaba soo ixraamtaan. Sanadahan dambena reer Jabuutiba dee diyaaraddu Madiinay toos u geysaaye, waaba halkay kasoo ixraamtaan weeye Dulxulayfa. Dee imika masjid aada u weyn oo faakhira kaba dhisan, dee dhulkii kolley intani intaa way kaba yaraydoo dee mowdicii bidabdi kolley waxaa laga yaabaa inaanu taxdiidsanayne, laakiin jihadii dee masjidkaa weyn ee masjid almiiqaat baa dadku ay kaba soo ixraamtaan oo maraafiqdiisu ay u dhan tahay, hadday tahay xamaamyadiisi iyo umuurihiisaas baa kaba dhisanoo iminka sanadahan dambe oo dhan reer Jabuuti waaba halkay Xajkooda marka ay tagaan dee cumradooda ugu horeysa halkay kaba soo ixraamtaan. Rasuulka Ilahi halkaasuu degi jiray. Kolley dee kutubta horena 4 mayl ilaa 6 mayl iyabay sheegaan inay Madiina u jirto. Waxaa laga yaabaa halkaa masjidkaasi miiqaadka iyo masjidka rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh ilaa 13 kilomitr ayaabay dee inta udhaxaysa ay tahay masaafadu imaka ay tahay. Ay aadna waa qariibba kutubta qaarkood ay dhacda si waxa mayl iyo bari iyo waxyaale isu jiraan oo dee waaqicu taa waa ka duwan yahay. Bal rasuulka Ilahi halkaasuu degi jiray. Meesha geed baa taalay, saa daraaddeed geed baa kuba sugnaa. Saa daraaddeed bay axaadiida qaarkood geedka iyo dikriguu kuba yimaada, ama masjidka ha la raaciyo, masjid shajara ha laba yidhaaho, ama geedka unsa lafdigan hayba noqoto. Halkiina waqtigaa dambe masjid baa lagaba dhisay, rasuulka Ilaahayna halkaas buu degi jiray, halkaasaanu dee kaba ixraaman jiray isagii ciddii laba socota. Noqodka laakiin dariiqa aan kii ahayn, laakiin dariiqa aan ahayn oo kuba dhow ayuu ka soo laabmi jiray. Marka uu soo laabmana meeshan oo Almucaras markii dambe laba baxday, taas buu degi jiray rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Inta badanna salaada subaxiyabaa meelaha uguba geli jiray, waa marka uu soo laabmo markaasuu kuba tukan jiray. Laakiin maanta xataa meeshii uu Cabdulaahi ibnu Cumar tilmaamayey waa tan uu yihi daadkiibaaba aasayoo dee waqtiyadaa dambena meelahani iyagu waa meelo iska indiraasay ama iska baabaay bay noqdeen. Taasi waa qeybta hore waxay nooguba sugan. Waana Cabdallaahi ibni Cumar waa xadiid labaad oo dee iyaduna laakiin kii hore la sanaada Cabdullaahi ibni Cumar. Hadda Naafic baana xadiidkan warinaya. Saalimna umuurahan waa ku waafaqsan yahay meel yaroo dee rawxa labada masjid mid ahaan ama dee aan ahayn. Ana Cabdallaahi bni Cumara xadaahu Muuse bni Cuqba u waramay oo wuxuu ugu waramay ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam ana xadaahu wuxuu u waramay Naafic oo wuxuu ugu waramay ana nabiya sala allahu calayhi wasalam sallaa inuu tukaday xaysu waa makaanka almasjidu sagiiru masjidka yari uu kuba sugan yahay, alladii masjidkaasoo duuna almasjidi masjidka malaa waa masjid kaba weyne ka sokeeyo weeye ee duunkiisa ahaaday, alladii masjidka waa ka dambe bisharafi rawxaay meesha Alrawxaa la yidhaaho qaryo jaamicay ahayd. Dhinacan de waa dariiqan Madiine Maka marka loo soo baxana way kuba taalay. Saxiixa Muslimna waxaa ku sugan axaadiidii aadaanka in markaa uu muadin uu shaydaanku aadaanka maqlo inuu cararayuu fogaanayo ilaa uu rawxa uu gaadho oo kale. Markaas halkaas Saxiixa Muslim waxaa dhacday 36 mayl baanay Madiine u jirtay, taas baa dhacday. Waa masaafo adigu dheerba laba marxalo iyo dee noqonaysa. Haddaba in sharafna waa meesheeda taagga ah weeyaan oo meel taaganoo rawxa kolley qaryo jaamicay ahayd. Bal markaa taas wuxuu leeyahay haddaba masjidka halkaa ku sugan ma ahayn halkii uu rasuulka Ilaahay kuba tukaday, masjid yar oo kaa ka sokeeya ayaa rasuulka Ilaahay kuba tukaday buuhi. Ma ahayn ka halkaa masjidka ron ku jiray. Marka meesha waxaa taalla waqtigaa hore umuurahan waxaaba malaa dee qarniyadii dambeba umuuro aan laba garanayn, walo ay dhahaan masaajida Rawxa dadka degani way garanayeen. De waa markii qarnigii sagaalaad iyo dee aimado saxaaf Ibnu Xajar markuu kitaabkan meelahan uu waday oo kale iyo laakiin waa umuuro dee iskaba baaba-ay weeye. Wuxuu leeyahay dee rasuulka Ilaahayna arrinta waa ta aan horreysiinay meelahan ugumuu tukan, bal halkaa haddaan mucaraska iyo waaba laga yaabaa in yar nooc qasad jiray oo dee had iyo goor waa halkii uu rasuulka Ilaahay ku soo uusoo hoyan jiray markuu Madiino soo gelayay wax jihaadana kaba yimaado. Laakiin meelahan kale waa dee uu socday, halkuu socday bee salaada uu gashay weeye, maaha masjid uu ugu talagalay oo uguba qastay oo dee bal matala markaa taasi masaajidii kale Madiine ee rasuulka Ilaahay kuba tukaday ee aanu u qasti jirinee salaadii ay u gasho kuba tukaday saa dee Qiblatayn iyo kuwa kale la midka ahaa ayuunbaabay laba mid yihiin haddii laba garto. Oo markaa waxaan leenahay dee wax gaaro oo ay itifaaq bay kuba dhaceen gaaro laba yidhaaho siday culimada qaarkood meelahan yidhaaheen, dee waxaaba faa'iidadeedu ay tahay haddii ruux kuba nadro inuu halkaa ku cibaadaystay iyo nadarka waa ku guntamaya. Kolley arrintu taas maaha oo masaajidan kale uun dee kama dunaanayaanba, laakiin meeshiiba maxay tahay imaka lamaba garanayo. Bal markaa meesha laakiin waxaa taala Rawxaa laba masjid inay jireen, labada masjidna way kala weynaayeen. Halkan uu rasuulka Ilaahay kuba tukaday Ibnu Cumar sheegayaana ka yar buu ahaa, labada masjidna may kala dheerayne, kaa weynee sharafa Rawxaa kuba sugan intaan la gaadhin mid yaroo kuba sugnaa kaas buu yihi kaasuu ku tukaday. Waqad kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi bni Cumar yuclimu mid calaameeya, waa min alcalaama haddaan ya-da damino oo aclama yuclimu iclaaman oo macnaa calaamu u yeelayaba ma waa tilmaamayeyba.
Dee nusqooyinka qaarkoodna yaclamu way dhacday. Ibnu Rajab oo kale waxaad moodaa tuu sharxadaaba ama lafdiga dee isaga matigiisa yaalla kaa inuu yahay kolley caynna saaxibu Cumdatilqaari ama caynina dee inay nuskha sana ay tahay waa ishaaraaye, bal ama wuu sheegaa baan u jeedaaye. Waqad kaana Cabdullaahi yuclimu, wuxuu calaamaynayey oo macnaha uu tilmaamayey, sifaynayey. Haddii la idhaha yaclamu waa ogaayuu garanaya weeye. Almakaana makaanka aladii makaankaasoo sallaa fiihi nabiyu sala allahu calay wasalam, meeshii uu rasuulka Ilaahay kuba tukaday. Oo yaquulu waaba tan iclaamka ama calaamayntiisii iyo sifayntiisii, wuxuu odhanayay thama, macnaa meeshii uu rasuulka Ilaahay ku tukaday. Thamana way noo soo noqnoqotay, waa bimacnaa hunaak, jihay tilmaamaysaa, waa halkaa ayay tahay oo can yamiinika adiga xaggaaga midig ah, xiina taquumu markaad istaagayso, filmasjidi masjidka dhexdiisa, tusallii xaaloo tukanayso. Oo wuxuu leeyahay halkan uu isagu makaankiibuu calaamadiisa ama sifadiisa sheegayay. Waxaanu leeyahayba markaasoo Ibnu Cumar odhanayay imaka halkan meesha iyada waxa weeye ay masjidkaasi ku sugnaa ama mee halkii uu kuba tukadayba weeye, waa adiga xaggaaga midig bay noqonaysaa markaad masjidka gasho eed masjidka istaagto adoo kuba tukanaya, bartaas ayay xaggaaga midig noqonaysay. Oo dee markaa iyadana markaa meeshan xataa masjidkiiba uu yahay si waxay ka yar baxsan tahayba wey. Wadalika almasjidu masjidkaasna calaa xaafati ariiqi, dariiqa dhinaciisa iyo jaanibkiisa alyumnaa midig ayuu ahaa. Walxaal anta daahibun ilaa Maka, markaad Maka ku soo soco aad ku soo socoto inta xagga Maka tegayso, dariiqa xagga midig buu kaba qabanayuu kagaba yaalay. Laakiin haddii aad Madiine ku sii socoto xaggii bidix buu noqonayaa. Baynahu markaa masjidkan yar ee uu leeyahay rasuulka Ilaahay baa ku tukado, ka weynna maaha, sharafa rawxa kuba yaalla. Baynahu wa bayna almasjid alakbari, masjidka weyn waxaa u dhaxeeyaba ramyatun bixajar, waa dhagax in la tuuro. Macnaa may kala dheereen, waa masjid yar iyo masjid roon. Ka roon buu leeyahay kumuu tukana, ka yar bay ahayd halkii uu kuba tukaday, manaani kala fogeyne, waaba in u dhaxaysa in dee adigu dhagax la tuuraa inuu kaba gaadho ayaaba labadooda udhexeeyay, aw naxwu dalika ama wax laba mida. Bal meelahan waxaan leenahay alrawxaa dee qaryo jaamicay ahayd. Daahirka hadalkana siduu inooguba sugan yahay ama xadiidkana laba masjid baa ku yaallo kala weynba. Markaa ka weyn may ahayn halkii uu rasuulka Ilaahay ku tukaday, mana aha meel dee uu qastay ee salaad baa uguba gashae, laakiin kan yar ee uu tilmaamay ayay tahay. Kolleyna dee beryihii dambe umuurahani meelo macruufa may noqon oo la garanayo ama aathaar ilaa waqtigeena noo xafidan ma aha. Waana bna Cumara, ina Cumar kaana wuxuu waa xadiid kale sanadkii horea lagu warinayaa, laakiin dee waa dariiqunbaa weli aan ku jirna iyo meelihii rasuulka Ilaahay uu kuba tukaday, Ibnu Cumarna uu kaga dayanayay. Kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada ila alcirqi aladii cinda munsarafi rawxaay. Bal rawxa waa tan ooyin dee waa taa qaryadii markii hore aan soo maray. Waa imakana uu kaba soo baxayaa xaggii Maka ayuu u soo socdaayo, bal markaa uuba soo jeedaa. Waana waadi in cirqigani cirqu dabya la odhanayo, waadi isagu macruufa ayuu ahaayo Abu Cubayd Albakri iyo bal ay soo naqliyeenba. Haddaba markaa wuxuu leeyahay ina Cumar yusallii waa tukanayey, dee xaggii qibladu kaba xigaaye, ila alcirqi cirqiga alladii cirqigaasoo waa cirqu dabye, waa waadiye, cinda munsarafi rawxay, rawxa dhammaadkeeda, waa halka ay kuba go'aysa rawxa ay kuba dhammaanayso agtiisa kuba sugan. Wadalika alcirqu cirqigaasna intihaau darfih. Bal waxaan ku socday inuu waadi yahay oo kale cirqi, dee jabalka yarna cirqi waa yidhaahaanba, waana dee suurtagal halkan in laguma fasiro, waana laguma fasiray cirqigaasi intihaau darafihi. Haddaba daraftiisa dhammaadkeedu calaa xaafati ariiqi, dariiqa dhinaciisa iyo jaanibkiisay ahaatay. Duuna almasjidi, masjidkiina waa ka sokeeya oo duunkiiba wada aladii masjidkaasoo baynahu isaga cirqigan iyo wa bayna almunsarafi munsarafu rawxaa, oo halkaa dhammaadkeediiyo iyada halkay kuba go'aysaa rawxaa, masjidka isaga cirqigan iyo masjidka munsarafka uba dhaxeeya wax ka yar sokeeyo weeye cirqigaasi, waana halkii uu kuba tukaday. Wa anta walxaal anta daahibun ilaa Makata, Makaad kuba socoto, ee masjidkaasi maaha buu leeyahay, waa cirqigan dee waadina laguma fasirista Abu Cubayd Albakri saaxibu Mucjami Mastacjab. Kolley buurta yarna laba yidhaaho, bal haddaan buur yar kuma fasirnana oo haar yar ah, Dariiqa ayay dee darafta uun halkay kuba dhammaanaysaa kuba haysaa masjidkaas. Dee waxa weeyaana isaga uu sheegaye halka isaga iyo munsarafka u dhexeeyana waa dee meel gaadhsiisan maahe, uu kaba sokoyey halkan uu kuba tukaday markaa Maka lagu sii jeedo. Waqad ubtuniya, waa la dhisay, ama meeshaa masjidun, meeshaa masjid baa lagaba dhisay, waa Naafic baa leh. Falam yakun, ma ahayn, Cabdullaahi bni Cumar ina isagu makaankiibuu dabdiyu garanaye, yusallii mid tukanaya fii dalika almasjid, masaajidka mid ku tukada muu ahayn. Kaana wuxuu yatrukuhu mid ka dhaafa weeye oo kaba taga can yasaari, xaggiisa bidix, iyo waraahu, gadaashiisa. Macnaa waxa weeye masjidkaas beriga dambe lagaba dhisay uu dhaafi jiray, xagga bidix baanu ka mari jiray oo dee isagoo dhinacaysa bidixoo laakiin ka dambaysa ayuu masjidka uu noqonayo oo xaggaasi uba dhaafayay. Wa yusallii, waanu tukanaya, amaamahu, masjidka xaggiisa hore ama hortiisu kuba tukanayay. Macnaa masjidka beriga dambe lagaba dhisay mowdicii muu ahayn uu Ibnu Cumar uu ogaayo rasuulka Ilaahay kuba tukaday, hakayaanu kaba dheeraaninbe. Markaa Ibnu Cumar masjidka wuu dhaafi jiray, xaggiisa bidix buu markaa yeeli jiray oo bal maalan xagga bidix ayuu kaba mari jiray, ama dee Ibnu Cumar xaggiisa bidix buu markaas noqonaya isagoo xaggaa u dhaafaya. Weliba maaha bidixdiisoo toosee uu ka horeyn jiray, laakiin marka la eego masjidka dhinaciisa bidixoo kaba dambaysa ayuu masjidkii noqonayay. Markuu taa halkaa gaadho ayuu wayusallii tukanaya amaamahu, amaama almasjidi, ila alcirqi nafsi. Alcirqigii haddaan jabalka nidhaa iyo haddaan waadiga nidhaaba, isaga oo xaggii Kacbada kaba xiga isagu dee markaa toos xaggiisa uguma tukanayay. Wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa yaruuxu mid caraabo oo min arawxaa'i, rawxa qaryadan buu kaba caraabi jiray. Falaa yusalli duhra, salaada duhr iyadoo muu tukan jirin, xataa yaatiya, ilaa kaba imanayo, dalika almakaana, meeshaasuu ka soo gaadhayo, fa yusallii fiihi duhra, duhurku kuba tukanayo. Waa Ibnu Cumar itibaaciisaa badaneen sheegayno. Halkana rasuulka Ilaahay baa berigaa uu maray kuba tukaday, wax takarurayna maaha, rasuulka Ilaahay wuxuu u qastayna maaha, waa calaa sabiili itifaaq waxuba dhacay. Laakiin Ibnu Cumar itibaaciisii badna daraaddeed ayuu umuurahan, isagoo welibana xajkiisiiyo cumradiisu ay badnaayeen oy casharaad gaadheenoo waqtiyadii fitnadiina wuu dee xaggan kolna waa sii socday, kolna waa soo socduun, kolna markuu kuba soo socday, kolna waa kaba soo socduunoo aad buu markaa cibaadaadkiisa iyo nusugiisaasi ay uba badnaayeen. Oo bal in waqtiyadaa xataa iyadoo uu Maka la xisaarinayo oo waqtiyadii dee ay uguba adkayd oo layidhi iska joog bal sanadan haba xajina, hataa taasna waa diiday oo waa kiis kaba soo socdo o yidhi haddii dee lai diido oo lay hor joogsado si rasuulka Ilaahay yeelan baa yeelaya, oo xaj bay kuba sugan tahay oo kitaabkan kaba mid ah. Dariiqan in badan buu mari jiro. Marka waxaa dhacaysay hadduu meeshii yimaado waqti gelin horaa oo duhurba ugu galo, salaada duhur qaryada nafteeda kumuu tukan jirin, waa ka tegi jiray dee markaa bacda zawaal isagoo kaba caraabaya. Markaasaa wuxuu iman jiray makaankan uu imaka tilmaamay ayuu iman jiray, halkaasuu duhurka ku tukan jiray. Macnaha haddii dee waqti salaadeedba uu galo saa duhur oo kale, intuu meeshii dee ama habeenkii hahooda ama gelin horaha soo gaadhee, qaryadan uu degay iyo halkaa uu degay kumuu tukan jirayna, marka duhur galo ayuu socon jiray si uu salaad meeshii uguba tukado, makaankiibuu iman jiray kuba tukan jiray. Taasi waa marka uu Maka kusii socdo. Waida aqbala min Makata, Maka hadduu kaba yimaadana, fain mara bihi, makaanka hadduu soo maro, qabla subx, subax hortii, bisaacatin oo min aakhiri saxar, waa saacad ama dee waqtigan suxuurta waqtiga ugu dambeeya aakhirkiisa, waa dhammaadkiisa, waa waqtigan labada fajri uba dhexeeyo kale, fajru saadiq iyo fajrulkaadibka, waqtiyada caynkaasa hadduu soo maro, carasa, waa degi jiray, xataa yusallii biha subxa, ilaa uu subaxa ku tukado. Macnaa hadduu habeen gelin hore iyo galab iyo maro, dee waaba kaa waa iska socon jiray haddaanu salaad kale ku tukane. Hadduu dee halkaa markuu Maka ka yimaaduu Madiine ku soo socdo, waagu dee horti ama intaan waagu baryin dhulka uu soo gaadho muu dhaafi jirin weeye. Oo macnaa waqti baa u harhsan, waanu socon karaa, meel ka xagga Madiine ka xigtana uu ku tukan karaye, makaankan isagoo dhowra dee ilaalinaya ayaanu ku tukan dhaafi jirin, uu iska degi jiray. Marka uu halkaa dego ee waagu u baryo ayuu meeshii salaada subax kuba tukan jiray. Waa Ibnu Cumar dee waana itibaaci badnaa. Bal xataa meelahan rawxaa lasoo naqliyey geediina uu yihi rasuulka Ilaahay baa malaha ku hoos weysaystay, oo itifaaq ahaan Dee markuu weysadii dhamaystay biyihii baqiyadii uu geedka guntiisii ku shubay, isaguna marka dambe uu yimaado uu soo maraba, waxa weeye markaa weysaysu biyaha ku shubi jiray halkii. Waa biyuhu ku shubi jiray. Waa Ibnu Cumar, waa ta aan leenahay. Dee bacdigood ibnu Sacad iyo baaba dee ay kuba sugan tahay. Naafic baaba haddii aad aragto Ibnu Cumar iyo suu jaanibkaa isugu adadkeyn jiray, dee waxaaba is odhanaysa talo caqligaba waa see oo malaa ma waxbaa jira ayaaba lais odhanaya. Waa itibaacii badnaa. Dee Caaishana waa tidhi itibaac, dee waabay kuba sheegtay inuu lahaa aanay dadka kale lahayn. Waana umuuraha dee in badan calaa sabiil itifaaq u dhacday, haddana rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh kaga dayan jireen. Bal taasna arawxa iyo wixii kuba tacalluqsanaana bal tan weeye, walow halkii horena ay nooguba sugnayd. Waana Cabdallaahi, waa xadiid kale, Cabdullaahi bni Cumar, Naafic baa wata. Xadaahu Naafic buu u waramo, wuxuu ugu waramay ana nabiya nebigu sala allahu calayhi wasalam kaana yanzilu inuu ahaa mid dega taxta sarxatin, geed weyn, geed dakhmatin weyn hoostii. Waa geed un imika, waa geed weyn ayuu hoostiisa degi jiray oo duweyna ruwaythati in kolley maadiga waxaad moodaa mudaarican kaana yanzilu cibaaradan oo kolkol ay culimmadu yidhahaan takraar bay faa'iideynaysaa, si waxay rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh kaba soo noqnoqotay, laakiin dee sariix kuma aho. Saa daraaddeed bay aimo kale ay yidhaahaan cibaaradu xataa iyadoo saa tahay ma faa'iideyso takraar, ma faa'iideyso. Wax mar keliya dhacay ayaaba cibaarada laga cabiri karaa. Waa dee sida Imaam Nawawi aima ay yidhaahaanba wax mar keliya dhaca lagaba cabiri karaayo, walow dee daahirkeedu uu taa faa'iideynaya lana yidhi bal way keenaysaa, haddana arrin sariixa maaho, kolkol cibaaradu inma kaainayso. Marka waxaan leenahay un halkan in rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh intii goor uu dhulkaas soo marayba geedkan uu hoos tegay oo kale, lafdiga waaba la odhan karaaye, laakiin wax sariixa kuma ahay, bal rasuulka ilaahay waa degay weeye horta. Markaa geedkaasna duuna ruwaysati, meesha ruwaysa la yidhaaha ayuu ka sokeeyey. Ruwaysadan iyo rawxa iyo dee waa amaakin magacood weeye. Kolley kutubtan marka la eego dhigta dee waxa weeye buldaanta oo kale, Mucjam Ulbuldaan uu leeyahay iyo kitaab jaanibkan aadba ugu mudanoo dee guud ahaan buldaan oo dhanba iskuma sii howlee, laakiin wixii ama siiro dhacay ama ashcaartii carbeed dhacay iyo akhbaaraha caynkaasa ayuu aada u dabdiyaayo. Waa Abu Cubayd Albakri kitaab uu leeyaho, xaafid iyaba ay in badan wax ka soo naqliyaan, walow magaciisuna uu yahay Mucjamu Mastacjam, waana kitaab madbuuco laba mujalladoo buurbuuranoo mid kasta laba jus uu yahay kuwa madbacaysan. Bal jaanibkaasna waa jirtaa. Kolleyna imaka dad mucaasiriina waan og kitaab Macaalim Aljuqraafi, marka Almacaalim Aljuqraafiya fi Siira Nabawiya, oo iyaduna bal taasoo xafilaya dee mucaasiri uu leeyahay, oo iyaduna khaasatan meelahan iyo waxyaalaha taxdiidkeeda, khaasatan kuwa mucaasiriintiina waxay ku yaroon yihiin dee meelahan imika laba garanayo isbedeliya waxyaalahaas bay bal meeshay ahayday imika meelahan la garanayo ayay iyagana kolley ay noqonaysaa faa'iidadoodu iyo taase. Bal markaa ruwaysa waxaan leeyahay umuurahan qolooyinkaasi way wada caddeeyaan, shuraaxduna imika halkan dee iyagoo masaafaadkoodii iyo balburud iyo waxyaale eegaya way tilmaamaan. Ruwaysa waa markaa rawxo lasoo dhaafo, makaan magacii weeye, qaryo jaamicana waqtigaa way ahayd. Marka wuxuu leeyahay geedkani intaan ruwayse la gaadhin weeye, markaas waa Madiina laga imanaya, ruwayse inta ka sokaysa ayuu geedkani kuba sugnaa can yamiini ariiqi, welibana dariiqa xaggiisa midig buu kuba yaalay. Dee xaggiisa midigna marka Madiine loo soo socdo jihadeedna loo soo kacaya xaggan buu noqonaya. Ina hadhow marka Maka laga yimaadee Madiine loo soo socdo xagga bidix buu markaa kaa maraya. Iyo wajaha ariiqi, dariiqa meel muqaabilkiisaoo tooskiisuun ah, fii makaanin meel batxin waasica oo sahlin debecsanoon dee meel adagoo caro adag leh ama diriya aan ahaynba. Halkaas baa waxa weeye uu rasuulkii Ilaahay degi jiray. Makaankuna waa taas oo wuxuu kuba yaallo leeyahay can yamiin dariiqi wajaha dariiq fii makaanin xataa yufdiya, waa ilaa uu dee ruuxii uba saaro ama gaadhsiiyaba uu gaadhsiiyo, oo ama mee yufdiya min akama kol hadaanay ilaa ahayn min yufdiya uu kaba baxa weeye min akamatin, waa meel akama, akamada waa meesha taagga uun saa hadubada oo kale, oo duweyna bariidi ruwaysati, ruwayso meeshaa la yidhaaho bariidkeeda meel in yarun kaba sokaysaa. Duweyna waa tasqiiru duun weeye, bariidkuna waa meel dee ruwaysa waa taanir waa qayre jaamica. Bariidkuna xataa imikadan waxa bariid loo yaqaanay waqtigaa bariid waa loo yaqaanay, Wala waqtigii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh taasi aanay jirin. Ee markii dowladdii islaamkayd ay adkaadeen ee dee nudumtii bal matalan nidaamyo ay laba yimaadeen ama dadadkii kale iyaguna dowladaha kaba qaateen ama iyaguba ha ibtikaarteene, waa waxyaalihii la sameeyey oo dadkan iyagu rususha ah ee dee ama war ha qaadeen, umuur kale haba sideen, ee dadkii khulafada iyo madaxdood kaba imanaya jihaadka kala duwan uba socday, meelo loo ratibay baa jiray oy bariid kaba cabiri jireen oo ay degi jireen, oo kolkol iyagiyo dawaabta ay wataana calaf xataa daabadii ay ugu diyaar ahayd. Haddii beryihii dambe markay tadawurtayna xataa daabadiisii hadduu isidhaaho ama raaxiladii ama faraskii uu watayba waaba dee yar imaka waxbaa kuba yimi, badiil baabu helayay, waayo si wararku hagaag ay isuba gaadhaan. Taas bay ahayd. Oo horena waxaynu u soo maray markaynu dahaaro ku soo jirnay ee uu sirjiinka iyo waxyaalahaas iyo dahaaradeeda uu soo dhigtay inuu Abuu Muuse oo kale ayaa Daar Albariid buu ku tukaday. Waa taa aynu soo maray, Daar Albariid ayuu kuba tukaday. Bal markaa taasoo koleyna tartiib adag oo dee markaas koley kutubta umuurahan idaariga iyo waqtiyadaas si ay ahaayeen iyo nidaamyadu jirtay kaba warantaa, dee waxa weeyaan nidaamkoodii iyo hababkii iyo taas way kaba waramayeen. Bal markan dambe weeye Ruwayse bariidkeeda waa halkaa umuuraha la tartiibiyo dee rusushaas iyo meelaha ay degaan meel aan ka yar sokaysa bimiilayni in laba miil ah ayaaba geedku kuba sugnaa. Macnaha Ruwayson intaan la gaadhin, weliba halkaa bariidkeedu dego intaan laba gaadhin, waana kaa lahaa dariiqa midigtiisiya, waa meel dee sahlan geedku halkuu kuba yaalay ayaa geedkan weyni kuba yaalay. Rasuulka Ilaahay waqtigaa degay ama uu degi jiray siduu kaba cabiray. Waqad inkasara uu jabayoo aclaahaa xaggeedii sare, waa laamaheedii qeybteedii sare ayaa soo jabay. Fansanaa wuxuu ku soo leexsamay fii jawfiha dhexdeedii, wahiya geedkaasi waqtigan dambe Ibnu Cumar maraya sanado badan dabadeed qaa'imatun way taagnayd calaa saaqin, oo geedka jirideediibaa taagnayd, laamaheedii way dee ama engegeen ama way soo jabeen, waxaanay ku soo dhaceen uun halkan hoosteedii bay kuba soo dhaceen. Wa fii saaqiha saaqeedana geedka kuhubun, kuhub waata aan soo marro jamcu kathiibin. Ibnu Rajab kolley wuu wadaa uun halkan inuu kuba fasira alard alghaliida, laakiin baltaa waan iskaga beedhaynaa, Khadaabina waa ka soo naqlinaye. Waa ciiddaa tuulanoo macnaa meeshan geedka hoostiisiiyo intaa jirideedu ahayd dee ama ha noqoto waqtigan xagaaga iyo dabayshaa iyo khamsiin kuba dhacayo ama saasee ciid iyo burciid istuushay oo kale oo badan baa meesha hoosteeda kuba sugnayd. Waa markii dambe geedkii dee laamihiisi way jabeenba, jiridiisii baa taagnayd. Waa beryahan dambe uu Naafic xataa soo gaadhay, Ibnu Cumarna isagoo la socdo uu umuurahan ugaba warramay, Ibnu Cumarna inoogaba warramayo wixii uu yeeli jiray. Bal meeshaa Ruwayta la yidhaahna geed caynkaasa ayuu Ibnu Cumar dee inoo warinayaa, inoo sheegaya inuu rasuulka Ilaahay kuba degay. Ibnu Cumarna berigii dambe waa ilaalin jiro, waa degi jiray halkaas, waana kuba markaa halkan iyada inuu salaad ku tukaday inooguma sugna ee laakiin waa halkii baldegid baa inooguma sugan. Wa ana Cabdallahi bna Cumara, waa xadiid kale Cabdullahi bni Cumar, laakiin weli dariiqii baan kuba jirnaa. Xadaahu waa u waramay ana nabiya nebigu sala allahu calayhi wasalam sallaa inuu tukaday. Wuxuu u waramayaa Naafic fii darafi talcatin. Talcadu waa meesha biyo mareenka, khaasatan biyuhu markay meel sare ka soo dhaadhacayaan ee hoos u soo dhaadhacayaan, taas baa talca laguba magacaabaa. Kolley waxyaalo kaleoo talca laguma fasirayna way jirtee, bal tan aan kuba socdo oo daraf talca meel ah biyo dee ay kaba soo shumaan ama ka soo dhaadhacaan oo biyo mareena meel sare intay kaba yimaadaan hoos ay uba soo dhaadhacayaan, darafteed buu ku tukaday. Oo min waraa'i alcarji. Carjina waa qaryo kaloo jaamico ahayd oo intaa Makiya Madiina u dhaxaysa kuba taallay, waa qaryo magaceed Carji ka dambaysa. Walxaal anta adigu daahibun adigoo tegaya ilaa hadbatin. Hadbadu waa meeshaa sare uunee taagga ah, amase hadbada waxaabay dhahan waa buurta aan aada u dheerayn ee sidaa dhulka ugu yar fidsan, taas baa hadbo lagu magacaabaa. Adigoo hadbo tegaya cinda dalika markaa taas macnuhu waxa weeye meel in talcad darafteeda ayuu rasuulka Ilaahay kuba tukaday. Meeshu waxay ku taallaa Carji qaradaha la yidhaha marka la dhaafo ama gadaasheed bay kuba taallaa. Markaasna meeshaas ayuu sii tilmaamayaayo meel hadba ah oo sarraysa ama buur mumbasda haba noqoto ama meel sarraysa un haba noqotee, oo waxa weeyaan taas aad xaggeeda markaa u sii jeedood uba kacayso. Waa meesha markii dee waa halkii markaa ruuxa muqaabilkiisaba noqonaysay.
Cinda dalika almasjid, haddaba meeshii malaa masjid baa lagaba dhisay. Ee masjidka agtiisana qabraani, laba qabri baa ah agtiisa, aw halaaatun, saddex oo laba qabri waa berigii dambe dee say ahayd waqtigii rasuulka ilaahi meesha dee uu kuba tukadunbay ahayd isagoo maraye. Qabri ama laba qabri ayaa aan ka dheerayn masjidkii. Cala alqubuuri, qubuurta korkeedana bal radmun waa radmi min xijaaratin, horta waa dhagxaantan isa saaran weeye radmi taas dee radmatina malaa waa dee mufradkeed ama waa sakhradaa weyn oo kale dee dhulkana aan sidaa u sii haysan bee dultaalla uun ama dhagxaan dee saas meel kuba rasaysan ama dee isdultaalla uun. Haddaba meesha in qubuurta korkeeda waxa ah radmun min xijaaratin can yamiini dariiqo, dariiqa midigtiisa kuba sugan. Cinda saliimaati ariiq, salimaat bal saliimaatna way ku dabdiyeen halkan, salamaatna way ku dabdiyeen, macnaa laamtoo la kasriyo iyo laamtoo la fadxiyo. Haddii salimaad la yidhaaho waa sakharaadka ama radmiganuno waxay leeyihiin waa dhagxaanta oo dariiqa dhagxaanta waaweyn ee kuba sugnayd oo dee waa sakharaat oo kale. Haddii salimaat laba yidhaaho, saliima markaa mufradku yahay. Salamaat haddii la yidhaho, salam ama salam waa nooc dhirta kaba midoo waa ujeedadu dariiqa dhirtiisaasoo waa dhir kuba taalo, laakiin nooc dhirta kaba mida. Waxaanay dee yidhaahaanba waa geed bal matalan caleentiisa ay waaba loo qasi jiro oo la soo guran jirayoo qarad iyo waxyaalahaasay kuba magacaabi jireen caleentiisanbo. Waa taa ay caleentiisu malaa kuleyl iyo waxbay lahayd, hargaha iyo waxyaalahaasay ku magdin jireen oo waa qarad oo kale. Qaradkuna kolley ama waa nooc geed ama waaba geedkan caleentiisa oo kale, taas bay ahayd oo dee kolley wax iska waxa weeyaan lafdiga qarad waa tan saxaabi rasuulka ilaahay muadiniintiisa ka midaba Sacdulqarad la yidhaho, muadinkii masjidka Quba rasuulka ilaahay waqtigiisiiba markaa masjidka Quba kaba aadaami jiro Sacdulqarad oo malaha waxan buu umuurahan buu ka shaqayn jiray ama iibin jiray oo kale. In ruuxa caleentaa guranayana qaarid bay kaba cabiri jireenoo kolkol waxa ay leeyihiin dee waxaasi ma dhacaysa ama ay fogeynayaan ay leeyihiin waxaasoo kale dee waa iska malaa in waxa weeye kaba dhigi jireen. Kol gabaygoodii wax kuba yimi ama amhaashoodii kuba yimi oo kale oo na waxaasi ma dhacayo ama ma soo noqonayo xataa yacuuda alqaaridaani oo kale, labadii guranayay geedka qaradka intaasi inay soo noqdaan. Faraji lkhayra waantadirii iyaabii, marka walba ilaa an yacuuda alqaaridaani way ida ma alqaarid alcanaziyu ababahen faraji lkhayra waantadirii iyaabii idaa ma alqaarid alcanaziyu abaa. Ujeedad malaa nin reer canaze ahaa oo geedkan iyo caleentan doontay uun dib loo arag, dib looma aragoo waa la waay. Markaasay deeta noqotay. Marka waxay leeyihiin waxaasi dee waa wax quusa ayaa ay noqonaysayba markaa qaaridka reer Canasa uu soo noqdo kale oo qaaridka kii geedka goranaya. Bal adigu waxay leeyihiin geedkaa salamka laba yidhaaho caleentiisa waxbay ku magdin jireen. Bal anigu waxaan leeyahay waa geedunoo dee dhirtana saasumaba aqaan, bal geestana waxyaalahan markaad xataa shuraaxdii iyo dhurtan kutubta nabaadka iyo waxyaalahaasay kaba soo naqlinayaan. Abu Xaniifa la yidhah bay halkan had iyo gooroo kitaab nabaata le maha imaamkii Abu Xaniifa ay wax kaba soo naqliyaan shuraaxda qaaliban, laakiin kitaabkiisa ma arago, mala kitaab weyn buu leeyahay waxyaalaha kaba hadlo. Dee markay intooda badan san weeye, san weeye, san weeye, xataa tilmaam la raaco meeshii ma jirto. Oo waxaan aan xataa u leeyahay de culimada Soomaaliyed baa saa kuba laqbeyn jiray oo kale, kolkol markay tacriifaadkiisa ayaaba iskhilaaf kuma sugan yahay kutubtii. Marka malaa nin geedkii arkay uun ayaa odhan kara geedkani waa geedkii magacaa lahaaye. Laakiin sida kale kolley Sheekh Xuseen Furo la odhanaya raximah llahu tacala, culimadii Soomaaliyeed ama manhajkii aqriyi jirtay, walaa kolley dee iyaanu degaan ahaan deganayn Jigjiga hareeraheeda, waa dadkan dee Jigjigana waxyada dega ayuu ahaa, walow malaa halkaa dee uu deganaa Dhagaxbuur agaheeda ahayd oo Sheekh Xuseen Fura la odhanayo ayaa waxaa la yidhaha markaa uu fiqiga iyo aqriayo marka geed soo maro ayuu odhan jiray waa geed, waa geed, waa geed. Macnaha ma fasiri jirin oo dee calaqal waa taas. Haddii xayawaan soo marona waa bahal, waa bahal, waa bahal unbuu kuma dhaafi jiray. Bal markaa muu odhan jirin waa kan iyo waa kan. Dee kolkol baa laga yaabaa in kii aad sheegaysayba aanu ahayn oo kaloo arrintii aad markaa uu mid kaleba noqdo. Bal marka waxaan leenahay imika haddii aan salamaad nidhaahno waa dhirta dariiqa, dhir geed mucayan ahayd oo magaca lahayd oo geedka dariiqa agtiisa kaba baxaysay ayaaba meesha jirta. Haddii salimaad la yidhahdo waa dhagxaantii. Bayna ulaaika salimaat haddaba ama dhagxaanta ama dhirtaas dhexdooda ayuu kaana Cabdullaahi ah yaruuxu min alcarshi, carshi isagoo degay. Haddaba waa qaryadii dee wax kasta laga helaya jaamicada ahayd Ayaa markaa waqtigii salaadu gaadhuu kaba soo caraabi jiray duhur markuu yimaado, ama waqtigaa dee sawaal buu kaba soo bixin jiray carji bacda an tamiila shamsu, cadceedu intay iilata dabadeed, bilhaajirati, waqtigan dhulku aada u kulul yahay, fa yusalii duhra fii dalika almasjid. Waa macnaa qasad uu qastaye rasuulka Ilaahay itibaaci iyo maxabadii badnayd uu rasuulka Ilaahay u hayay iyo dayaashadii badnayd uu kuba daynayo weeye. Isagoo halkaa degan meeshiina laguba tukanayo ayuu ka iman jiray waqtigaa zawaal gaadho, meeshan uu soo qasti jiray, halkaasuu kuba tukan jiray, isagoo dee arrintu ay tahay rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, isagoo waxa weeyaan kuba dayanaya rasuulka Ilahay markuu halkaas soo maray, dee waa meeluu kuba tukaday. Wa ana Cabdallahi bna Cumar, Cabdillahi bni Cumar xadaahu, waa xadiid kale, sanadkii horan buu leeyahay. Naafic baan u waramay ana rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, nazala, waa degay, cinda saraxaatin, waa jamcu sarxatin, waana ta aan leenahay waa geed ka weynoon, can yasaari ariiqi, dariiqa xaggiisa bidixayd, fii masiilin, meel biyo mareena oo duuna Harsha, jirtii ama dee waxa weeyaan karintii Harsha lagu magacaabayay ka sokaysa. Harsha waa meel saniye ahayd oo dhulkaa kuba taalay, rasuulka Ilaahayna soo maray. Saxiixa Muslim baa waxaa inooguba sugan inuu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh markuu soo maray meel Waadi Lasraq la odhanayo, maa halkaa kaba sii horeysay, oo yihi: "Waadigan maxaa laba yidhaahaayo?" Oo Waadi Lasraq bay yidhaaheen. Eetuu yihi: "Kaanii anduru ilaa Muusa", waaba anigoo eegaya Nebi Muuse oo dee dhawaaq lahoo talbiyeysanayo waadigan maraya ayaabad moodaa imanka inan arkayo. Markuu Harsho soo gaadhay ee uu weydiiyey, u yidhaaheen waa Saniyatu Harsha, dariiq buur ka dhaco oo dee Harshe la odhanayaaba jirtay, ayaa rasuulka Ilaahay wuxuu sheegay, waa saxiixa Muslim, ina dee waa wixii la tusay loo kashfiyey ayuu moodaa, waxaabad imoodaa imika inaan arkayo Nebi Muuse oo Nebi Yuunus weeye, oo calaa naaqatin jacda, hal dee soohan oo hilibkeed dee markaas taas in wax weeyaan kuba sugan oo dee talbiyeysanayo khidaamkeedu, bal wuxuu tilmaamay wixii ay kuba faruxinayd inuu liif iyo bal uu liifba ahaa taas uu yahay ayaabad moodaa in arkayo. Harshe markii uu marayay, waa Saniyatu Harsha, halkaa uu soo marayay xajkiisii baanay ahayd, ayuu saa yidhi rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Saxiixa Muslimna way kuba sugan tahay. Haddaba halkaa marka uu joogo, dhir iyadu dariiqa xagga bidix kagaba sugnayd, meel biyo mareeno ahayd oo intaan la gaadhin saniyada aan la gaadhin, ayuu waxa weeye rasuulka Ilaahay degay. Dalika almasiilu, masiilkaasna laasiqun, wuxuu ku dhegsan yahay oo bikuraaci Harsha, waa Harsho darafteeda weya, saniyada Harshe waa darafkeeda ayuu masiilkaasi ag maraayo kuga dhegsanaa. Baynahu, meeshan ama masiilkan isaga iyo wa bayna dariiqi, inta dariiqana waxa uga dhexaysa halkan dadku ay maraan ee dariiqa iyo meeshan masiilkee uu yihi rasuulka Ilaahay baa degay, qariibun, wax ku dhow, min khalwatin, leeb in la gano, macnaa leeb la ganay. Khalwadu waa khalwatu saamin, leeb la ganay halku gaadho intaa in leeg ayaaba u dhaxaysay. Wa kaana Cabdullaahi, Cabdullaahi wuxuu ahaa, yusalii mid tukada ilaa sarxatin, maaha iyadaa qiblo u ah, xaggii qibladay kaba xigtaa, geed hiya aqrabu saraxaati ila ariiqi, dhirtaa meesha kuba taalay ta ugu dhow xagga dariiqa, wahiya adwaluhuna, iyagaana u dheerayd waqtigaasi, waa waqti hore hore eh, bal taasuu kuba tukan jiray Ibnu Cumar, waa itibaaciisii. Waana Cabdallaahi bni Cumar, Cabdallaahi bni Cumar xadaahu, waa u waramay Naaficu, ana nabiya sala allahu calay waslm, waa dariiqii oo dhan waa eegaye, waa la socday, si socdiyo soo socod ma rasuulka Ilaahay uu la maray. Labadiisii cumree hore uu halkan soo marayna waa la socday. Haddii qaswi xaggaa kaba yimi jihadan, waa dee dariiq uu isagoo rasuulka Ilaahay la socdo mari jiray. Kaana yanzilu, wuxuu ahaa mid dega, fi lmasiiri, meesha biyo mareenka ah, alladii dooxaasoo fii adnaa mari Dahraan, waa meel dee imaka xaggii makaan kuba soo dhowaanay. Maru Dahraan waa meeshan Cusfaan laba yidhaah, dee imaka meel taas ah, waxa weeyaan meel kuba dhow ah Maru Dahraan, qibal Madiinati, xagga Madiine jihadeedana ah ayuu kuba degi jiray. Xiina waqtigu yahbidu ka soo dhaadhaco min asafraawaati, waa saniyada Safraawaad la yidhaha, markuu ka soo daadego halkaasuu degi jiray. Yanzilu, waa degayay, fii badli dalika almasiiri, meesha dooxa ah dhexdiisa, wa can yasaari dariiqi, dariiqa xaggiisa bidix kuba sugan. Walxaal anta daahibun ilaa Maka, markaad Maka ku socoto ayuu xagga bidix kaa qabanaya, waa xaggeennan imaka bidixdeenunbuu noqonaya, san imaka anugu aanuu fadhiyo. Laysa bayna manzili rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay halkii uu degay iyo wa bayna ariiqi, dariiqan dadku ay marayaan, ilaa ramyatun bixajarin, dhagax in laga tuuro inay gaadho iyo masaafada mooyaane wax kale umay dhexayn. Bal markaa Maru Dahraanna Maka iyada waa aad bay ugu soo dhowdahay, Marka uu marayay halkaasuu degay weeye. Ibnu Cumarna waa degi jiray. Bal imanka halkanna dee rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh inuu tukaday inooguma sugnaa, laakiin ina Cumar salaadiisii uu meelaha kuba tukanayay ee uu aadna ugu dadaalayo, meelo gaarana tegayay, dee waa rasuulka Ilahay isagoo kuba dayanayay meelihii uu calaa sabiil itifaaq ba hawaa noqotay rasuulka Ilaahay kuba tukaday. Waana Cabdallaahi bni Cumara halkan iyo kaka dambeeya waa labadan lahayd. Muslim baa isaguna kitaabulxaj ku soo arooriyey. Cabdullaahi bni Cumar xadaahu waa waramay ana nabiya nabigu sala allahu caleyh wasalam kaana inuu ahaa yanzilu mid dega bidii duwan, dii tuwa waa aduu kolley ceelna magici waana makaan, laakiin imaka waa maka dhexdeedaba, kolley maka dhexdeeda weeye, kama baxsana. Waa laga yaabaa xayigan Zaahir la yidhaaho nawaaxidiisaas weeyo, waa inta xataa masaajida masjidulcumra laba soo weydaartaba taas buu noqonayaa. Bidii duwan wayabiitu waa baryayey rasuulka Ilaahay isagoo eeg hadda makaba habeennimadii hagaagu soo gaari kara ayuu halkaa u hoyanayay diiduwa. Wayabiitu waanu baryayey oo uu ku hoyanayay xataa yusbixa ilaa waa beriso. Markaasuu yusalli subxa, salaada subax buu ku tukanayey xiina yaqdamu Makata, Maka marka uu yimaado halkaasuu hoyan jiray, waana dee kuba maydhan jiray. Rasuulka Ilaahayna markaa makina markaas waaba imaka waqtigaa hadday kaba baxsanayd, maanta waa xaafadaha Maka uun, Maka dhexdeeda un weeye. Bal waxaan filayaa inu xayigaa Zaahir la yidhaaho nawaaxidiisa ayuu malaa Diituwa uu noqonaya halkii uu dhacayayba, ama mustashfahiisan oo kale, mustashfa Zaahir iyo nawaaxidiisaas buu noqonayaaye. Bal haddaba rasuulka Ilaahay halkaas buu waxa weeye u hooyanayey, markaasuu subaxa ku tukanayay xiina yaqdamu Makata, Maka markuu imanayo. Dee markaaba subax buu markuu halkaa ka soo dhaqaaqo, waa kaa waqti horeba waa soo gelayay oo uu dawaafayay. Wa musallaa rasuulilaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilahay halkuu ku tukadayna ee daalika maalinta dee markaa uu Diiduwo joogay, dee dhulkuna waa dhulkaa buura iyo meeshaas ah, iyo markuu ku tukaday waa calaa akamatin, meel taagan oo akamoo qaliidatin adag weeye ayay korkeeda ahayd. Laysa fi lmasjidi, markaa malaa berigii dambea meesha masjid lagaba dhisaye, dee waqtigan dambena haba indiraateen, imakana waa xaafadaba eh. Laysa ma ahaanin oo halkaa uu ku tukaday fi lmasjid aladii buniya thama, masjidkii halkaa laga dhisay maaha meeshu, walaakin asfala min dalik, waa meel ka hooseysa oo halkaa ka hooseysay noqonaysa halkaa masjidka lagaba dhisay oo calaa akamatin haliida. Waa jamcu dee akamadu waa ikaam iyo jamciyadiisiibe, waa akamadaa sare ee akamada dee ikaam laguma jamciyay ee waa meeshaa taagga ee sare oo adag. Bal maalan taas ayay korkeeda uu kuba sugnaa halkii rasuulka Ilaahi kuba tukaday. Waana Cabdallaahi xadaahu wuxuu waramay Naafic oo wuxuu ugu waramay ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam istaqbala inuu qaabilay. Kolley Muslim oo kale iyana sanunbuu u kala gooyey, waxaana tatimo ay tahay imika halkii uu rasuulka Ilaahay Diiduwo markuu degay halkii ugu tukaday tatimadiisii un weeye, oo Bukhaarina waa kasan oo dee imika laba ka kala dhigay oo aada moodo markaa Diiduwo habeenkii markuu uhoyday, markii dambe haddana uu kaba yimi inuu meeshaas ay tahay, waa halkii uu ku tukaday Diiduwo markii uu degay ayuunbaaba imika tani tafsiil uba sii tahay. Oo wuxuu leeyahay ana nabiya sala allahu caleyh wasalam nebigu istaqbala wuxuu qaabilayna xaggii Kacbadiina waa u soo jeedaa furdatay iljabali, buurta labadeeda madkhal. Furda dee waa tatniyatu furdatin, imaka furdatay iljabal. Furdana waxa weeyaan waa madkhalkan ama dariiqa buurta maraya halka lagaba galo, taas baaba la yidhaha. Bal furdo imaka haddii la yidhaha furdatu nahri iyo imika waxa weeyaan waaba la yidhaaho halkan xataa furdatulbi'rina waaba la odhan karaaye, halkan webiga lagagaba soo dhaadhaco ama wixii ku soo arooraya ay kagaba soo dhaadhacaan, taasoo kalea la yidhaha madkhalkiisa noqota. Bal dee imika furdad oo kale malaa dekeda iyo meelahaas iyo halkaa doonyooyinka ama doonyuhu ay kuba xidhaan iyo waa taa furdadee kolkolba hadal soo dhawaadayba laguba idlaaqayayo. Markaa furdada lafdigan furdadu madkhalu lbaxr, madkhalu nahri, bal ceelku halkaa iyadana uu ruuxan mustaqiga kaba joogsanayo kale taas. Buur marka ay noqotona meeshan madkhalkeeda dee halkaa kedinkiisa ama madkhalkiisaas ah ayay furdadu tahay. Macnuhuna waxa weeyaan buur xaggan Maka ka soo xigtay markuu halkaa joogo oo dee buuraha ka soo xiga oo dee masjidkiiba kaba qarinaya, markaa masjidkii uma muuqdo, Kacbadina ma muuqanayso marka xaafadaha laba joogo, buurtaas buu halkaa madkhalkeeda ah ayuu dee ku toosnayd uu qaabilayo xaggii Kacbadu kaba soo xiga. Alladii jabalkaasoo Baynahu wa bayna aljabali tawiil, isagiyo u dhaxeeya shaksigan markaa jooga weeye, markaa Diiduwo jooga iyo buurta dheer, buurtaa uba dhexaysa madkhalkeeda naxwalkacbati, weliba Kacbada xaggeed iyo jihadeeda ahayd, halkaasuu u jeedsanayay. Fajacala almasjida, masjidkiibuu kaba dhigayay, alladii masjidkaasoo buniya la dhisay ama meesha waa Ibnu Cumar halkii uu ku tilmaamay masjid markii dambe meeshii lagaba dhisay, thama yasaaralmasjidi, masjidka bidixdiisa, bidarafi lakamati, meesha akamadaa darafteeda kuba sugan. Wa musala nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ila halkii uu kuba tukadayna asfala minhu, way kaba hooseysaa, waana cala alakamati sawdaa, akamadaas madoob oo taas weeye. Macnuhuna waxa weeyaan kolley waa halkii uu rasuulka Ilaahay ku tukaday, dee dhulkuna waa dhulkaa buura ah. Bal marka uu ruuxu rasuulka Ilaahay qaabilay buu leeyahay buurtaas, laba buuroodna waa tilmaamayaayoo midi ay kala gaaban furdadeeda iyo madkhalkeeda. Buurta uu qaabilay madkhalkeeda ama halkaa de malaa dariiqeeda ah uu qaabilayeyna, buur kale ayay kasii shishaysay oo xaggii Maka kaba xigtay ama xagga Kacbada kaba xigtay. Haddaba wuxuu tilmaamayaa meeshan markii dambe masjid in lagaba dhisay. Masjidka haddaba lagaba dhisay waxa weeyaan malaa dee masaajida yaryar baa lagaba dhisay, oo akamadan darafteeda ah isagu meeshii may ahayn halkii rasuulka Ilaahay kuba tukadaye, akamada korkeeda ayuu ahayd tii uu kuba tukaday. Halkan masjidka laga dhisay ma aha, waana hadalkii markii horeba aynu kuba soo marray untaas bayaankii. Marka wuxu uhi tadacu, waad ka tegaysa haddaad makaankii doonayso bidabdi, waa ruuxii baan dee mukhaadibkii buu la hadlaya, mukhaadabkii min alakamati, meesha dee taagga ama akamadaas dee sarraysa, 10 adrucin, 10 dirac aw naxwiha baad kaba tegi. Uma tusallii, intaad iyada dhaafta intaas ayaa tukan, mustaqbil alfurdatayni, labadaa madkhal ama labadaa dariiq ee markaa buurtan xaggeeda xaggii Kacbada kaa xigta xaalatay mid u jeedsanaya, mustaqbil alfurdatayni min aljabal aladii baynaka wa bayna alkacba, adiyo Kacbada idiin dhexeeya. Bal waxaan leenahay waa umuuro waqtiyadaa hore dee Ibnu Cumar iyo ay garanayeen, mararkii dambena wixii way iswada bedeleen. Masaajidaasna dee kolley malaa masjidka almasjid ashajara ee Dulxulayfa iyo oo dee makaankan masjidka un kolley ahaa, walow masjidkani kaba wen yahay iyo waxbaa lagaba garanaya. Qarnigii sideedaad iyana masaajida Rawxa ehelkeeda garanaya way lahaayeenba, laakiin waxyaalahani oo umuuro indiraatay oo imaka aynaan garanahaynba. Rasuulka Ilaahina salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dee calaa sabiili itifaaq buu uguba tukaday intooda badan. Waxaan mala almucaras iyo qasad u qasti jiray inuu halkaa dega aan ahayn si uu maalinun uu gala Maka. Bal umuurahaase wuu inoo dhammaaday. Masaajida akhirkeediina abwaabtii masaajidana kaba u dambaysa. Allahuma meel baa jirta markuu Rawxa sheekhu dee dib u wada fasirayay, markuu jooga maye masaajidii bal maalan Rawxa uu joogo oo uu yidhi ehelkeeda taas garanayaba. Kolley halkana umuuruu kulan sheegay inuu sagaal xadiid yahay masaajidana maanta masjidka Dulxulayfe mooyaan iyo masaajida Rawxo ehelkeedu garanaya waqtigiisa xaafid mooye waxba aan lagaba garanahayn. Ayaa wuxuu sheegay imaka Tirmidi inuu wariyey xadiid Camr bni Cawf oo rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh inuu waadi Rawxa kuba tukaday oo uu yidhi: "Laqad sallaa fii hada almasjidi 70 nebiyan." Masjidkan Rawxa 70 nebi baa ku tukaday. Bal waa sida ii taalla, waa Tirmidi. Waqti umaan helin aan nuskhooyinka kale kitaabka ama dabacaadka kale kuba eego inuu lafdigu saa yahay iyo in kale. Tirmidina aada umaan wada tatabucin, laakiin waa arrin hubsasho leh oo horta bal Tirmidi xadiidkani ma ku sugan yahay mise kuma sugna, waa mid. Arrin kalena way jirtaayo, xaafid iminka xadiidkan kamuu hadlin, waxaana isaga ballanqaadkiisu ahaa markuu kitaabka bilowgiisa bilaabayay axaadiista dee uu sharaxa kuba soo aroorinayo inuu dee axaadiista wixii kale waa caddaynayaaye, waxaanuu soo arooriyey uu kaba aamusaya calaa shardi saxiixa aw ilxasan, xadiidka saxiixa ama xasana ay tahay. Taas baa waxaa keenay aimadu markay dee axaadiista iyo taas barhkood ama aimadii kaba dambaysay barhkood Xaafid Ibnu Xajar aamuskiisa uu ka aamusay xadiid inay xujaysaan. Waa Shawkani sidaaba in badan kaba dhacday rag leh oo iyagoo shardigaa eegayo kole dii xaafid xadiidkii soo qaaday oonu waxba ka sheegin, calaqal xadiidkan xasan buu noqonaya, xadiida daciifa. Laakiin waxaan leenahay dee taasi bal haba badnaatee, dee kolley waxaa laga yaabaa waxyaalo iyaguna dhaafaya, waa bashar, waxyaala uu kaba aamusay oo laakiin aan sida ahayna way u dhacaysaa. Xadiidkana kolley bal idinkuna soo baadhaba, hana waan eegi doonaa.
Ibnu Rajab isagu wuxuu u tiiriyaa Zubayr ibnu Bakaar nin la yidhaaho. Waxaan u sheegay isnaadkiisu inuu aada u daciif yahay. Bal Tirmidi caswigani maxaa ka jira mise kama jiro? Dabacaadkeedan dee dabcadu ma taxqiiqsane, walow dee Ibnu Baas kolley saddex mujaladii hore raximah llahu tacaala waxyaala kulaha waa tacliiqaad wuxuu kuba leeyahay. Meelo qaarkoodna nusqooyinkii waa layslaba eegay, walow nuskhadii Buulaaqe dabacaadka ama nusqooyinka uguba mudnayd kolley ay ictimaadsanayeen nushadan, in badanna tanaa laga taswiiray. Ee bal dabcaad kitaabkana kolley waa wax la hubsan karo. Ee bal arinku Tirmidi kolley imaka taas maliyan waa umuur baan leenahay maxalla nadar iyo maxal hubsasho. Bal idinkuna wixii bal eegi kara Tirmidi kaba baadhi karaa inuu jiro taas. Aamuska xaafidna dee waxyaalo kale oo dee dhaafayba way jiraan, kaba aamuso sahwi baa iman kara, kolkol isagoo arrintii soo ixtisaardarsan baa iman kara, markaas wax kastuu kaba aamusaaba dee arrintu maaha inuu wax kastuu ka aamusaaba xasan ama saxiix yahay hadalku, laakiin muqadimada ayay ballanqaadkiisa taasi ahayd. Markuu Shawkaanna in badan taasi kolley waa umuuro kolley aamuskiisa kan iyo talkhiisba uu kaba kolley mala uu xoogeeyo. Ee bal taas wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam.